Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa qodobo xasaasi ah. Kulankii maantay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka, maxay ka wada hadleen? Maxaa Xasan soo jeediyey oo baarlamaanka ku kulmiyey? Mase laysku hadlayn karaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda ka hor baarlamaanka sidaanoo kale masiir ummadda Soomaaliyeed ama dalkeeda madax bannaanideeda sidaanoo kale oo loogu soo xadgudbay, kulan uu kulmiyey baarlamaanka sidaanoo kale muxuu ka hor jeediyey? Dabadeedse muxuu ugu beddelay? Waan idiin qaadaa dhigayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa hadalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo farriimo dheerdheer u diray Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku habboon tahay in laysku yimaado oo la wada tashado. Maxaa laga tashanayaa? Maxaa madaxweynuhu hadalladiisa au dardaaran uga dhigay inay isku imaatinku ay tahay muhiim? Bal intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad la dhegaysataan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ereyadiisii.
Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay u soo dhacdo, wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamkana noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto.
Waayahay, bal Xasan Sheikh iyo maantay iyo baarlamaankana ila daawada.
Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaan u hormarayaa hadalka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni eryadan uu ku hadlayo wax badan buu ku soo celceshay, wuxuuna ugu soo celcelinayaa oo uu dardaaran siinayaa Xasan Sheikh, waayo markuu arkay Xasan Sheikh dalka iyo dadka meesha uu ku wado inaysan wanaagsanayn. Waxay ku habboonaan lahayd, buu yidhi, Xasan Shiikhow, in dalkaanu isku imaatin iyo heshiis iyo wax midho dhala in laisugu yimaado. Xadgudubka dastuurka oo qof keliyuu samaysanaya, gacan kurimis ku samaysanayo, ma suurtoobi doonto. Wax kuu shaqaynayana maaha. Qof iyo labo iyo hayn ama koox wax intay ay samayso ay dadkan iyo dalkan ku hagi karaan ma aha waxa aad ka shaqaynayso. Dastuurkan 2012-kii baa waxaa lagu sameeyey Puntland, sidaasaa lagu hirgeliyey. Waxaa looga baxay kumeelgaarkii, waxaa loo gudbay dowlad federaal ah. Maantay ayadoo wax laga heshiiyey jirin, ayadoo wax laysugu yimid jirin, ayaa dastuurkii waxaad ku samaysay, buu yidhi, xadgudub. Xadgudubkaasu ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa iyo jamhuuriyaddiisa midna kor u qaadi maayo, inuu hoos u dhiga ma ogiya. Waxaan kugula talin lahaa, buu yidhi, haddaad yeelayso heshiis miro dhal ah, la isugu yimaado, Soomaali oo dhan isku timaaddo, midka Raas Casayr joogii kale Raas Kambooni joogaaba waxay heshiis ku yihiin in dalkaa lagu maamulo. Qof dal tala marooqsaday, qof ummadda Soomaalida wixii ka dhexeeyey marooqsaday, isku dayey, fashilaad baa laga qaadayaa. Waxaan kaaga digi lahaa, waan kaaga digayaaba inaad ku soo dhowaato miiska wadahadalka, inaad ku soo dhowaato isku keenidda. Hadhow markii wakhtigu kaa dhammaado, cid kuu joojinaysa iyo cid kaala hadlaysa masiirka dalka iyo cid kaala hadlaysa danaheeda iyo cid Soomaalinimo kaala hadlaysa ma jirto.
Adugu waxa asagoo baadigoobaysa, adigu aad baadigoobaysaa marka Xasanow in 4tan sano dhammaato, hal sano iyo jiidjiid kalena aad isku dayda buu yidhi, inaad tidhaahda kaalaya aahay wakhtigii kaa dhammaaday. Taas hadhow say kuugu suurta gashaa way adag tahay, mana shaqayn doontu yidhi. Waxay la tahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dardaaran ku filan, waxqabad iyo caqli iyo tanaasul inay ku fiican tahay xilliga aad haysataa mandate-ka. Xasanow, Siciid Cabdulaahi Deni waa ku siiyey. Haddaad ka faa'iidaysanaysa hawraarsan, haddaad diiddana aday ku taashaa. Waayahay, qodobka labaad, Xasan waxaad arkayseen inuu ka hadlay Somaliland. Wuxuu ku sheegay Jamhuuriyadda Soomaaliya maamul goboleed ka tirsan inay tahay Somaliland. Okay, hadda ka hor waxaa jirtay sidaanoo kale, waxaa Soomaaliya ku soo xadgudubtay madax bannaanideeda xilligii Etoobiya ay badda ku soo xadgudubtay. Waa madax bannaanidaada qof ku soo xadgudbay, qof dhulkaaga ku soo xadgudbay, taaka dhulkaaga ah haddii xadgudub lagu sameeyo, qofkaasu madax bannaanidaada iyo jiritaankaaga iyo masiirkaaga ku soo xadgudbay. Ogaada. Waayahay, xadgudubka Etoobiya ama Abiy Axmed ee heshiiska aan midho dhalka ahayn, ee heshiis khiyaaneedka ahaa ama is-afgaradkii khaa'inimada lahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, markii intaasu dhacday oo waraaqdaasu soo baxday, Xasan wuxuu isugu yeedhay baarlamaanka labada aqal. Inaad daraysantihiin baan u malaynayaa. Baarlamaanka labada aqal markuu isugu yeedhay, wuxuu halkaas ka furay dood ah in masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanideedii lagu soo xadgudbay, Itoobiyana ku soo xadgudubtay, aanaana aqbali karin. Waayahay, baarlamaankii markay isku wada yimaadeen, Xasan qodbaddii sii jeediyey ou yidhi: "Waa nala ku soo xadgudbay, maanta inaan saxiix samaysanno, dowladaha ugu waaweyn baan cilaaqaad la leennahay, waa inaan maanta u diyaar garowno sidii aan dowladdaas u keensan lahayn, si aan uga helno ciidan awood leh oo badaheenna difaaci kara." Baarlamaanku saxiixa bay ka wada taageen, dhag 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 dhag. Xasan wuxuu watay heshiis khiyaano, kulan khiyaano, masiir khiyaano oo tuugo ah, dalka iyo dadka uma danaynayn, madax bannaanida lagu soo xadgudbay ma wadan. Wuxuu goobaya heshiis khiyaano oo meel aw jadwalkeeda ku furo ama uu saxiixeeda kaga qaato muddo dheer aw ku taamayey. Oo maxay ahayd? Waa idiin soo wadaa. Heshiiskaas markii saxiixaas baarlamaankii ansixiyeen buu asaguna dubbaha ku dhufsaday, waa la dhaqaajiyey, Istanbuul buu la sii istaagay Turkiga. Wuxuu hoos geeyey ninka la yidhaahdo, ii sheeg, madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Urdugan. Wuxuu yidhi: "Heshiis hadda ka hor aniga adigu aan wada galnay, laakiin saxiixeeda iyo isku yeeriddeeda aan muddo ku baadigoobayey, baarlamaanka ka dhex baadigoobayey, oo wax ii fura aan waayey, maanta waxaa ii furay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Badda Soomaaliya wax qaadanaya shuqul kumuu lahayn, wax dhacaya shuqul kumuu lahayn, biriga wax qaadanaya shuqul kuma lahayn, shacabka Soomaaliyeed wax baabi'inaya shuqul kuma lahayn. Xasan heshiiskaas maantay buu ii soo galay xayndaabka, waana ka faa'iidaystay. Waxaan kaa rabaa inaad dhulka ama badda khayraadkeeda, hadday shidaal tahay, hadday kalluun tahay, aad la baxdo." Ilaa heshiis hadda ka hor waxaa jirtay ay Turkigu iyo Xasan wada galeen, ama Rajab Tayyib Urdugaan iyo Xasan wada galeen, oo ahayd meesha khayraadka see ugala soo baxnaa. Xasanow wuxuu waayey marka baarlamaanka qaabka ku horgeyn lahaa. Ilaa waxaan baarlamaanku ansixin kuma ansaxmayaano. Intaad la tagto anaa soo qaatay, waxay noqonaysaa si kale. Ansaxa maalinkaas buu u hirgalay. Markuu u geeyey sidii loo sugayey ciidan, maraakiib hubaysan, difaaca badda oo la ilaaliyo, waxyaala noocaas sidii loo sugayey, waxaa soo baxday ceel shidaal in laga qodiyo badda Soomaaliya. Waad ogeydeen.
Dadka Soomaaliyeed hal mar bay wada kaceen markii xadgudubka laga wada hadlayey oo baarlamaanka maalintaas kulankaas uu samaynaya Xasan. Xasan baa anuu garab taagnaa, run baan mooday. Ogaada, anigii inta ila midkaa, wallaahi been maaha, Xasan baan garab taagnay. Madaxweyne ka kac, ahey, waa kacay madaxweynihii, wuxuu isugu yeeray baarlamaankii, ahey, fadhigu ka kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikh baan ku hayay. Ilaa cadow cadow dhalay oo cadow sii dhalay oo cinqaabayste ah oo tuug ah oo khiyaanolo ah, ilaa hadduu madaxweyne kuu noqdo, ilaa weligaa meel xun waxaan ahayn ma oolaatid, meel fiican iskuma aragtid. Warka yaanan meelo kala gelgeline, aan ii soo gebagabeeyo. Waxaa dhacday in maalintii dambe dekedda Muqdisho ay soo istaagay markab shidaal la yidhi waa qodayaa. Shidaalka heshiiskiisii marka la helayna waxay ku soo heshiiyeen Turki iyo Xasan, ilaa Soomaaliya anugu ma odhan karee, waxay ku soo heshiiyeen 10% in Xasan qaato, 90-ka kalena khayraadka dhaqaalahaas halkaa ka soo baxaya, hadday shidaal tahay, hadday kalluun tahay, wax kastoo ay tahay in Turki qaato. Xilligan hadda Turki baa qodanaya shidaal, ma aragno, noloma qodin, kalluunkanaga ma hayno, dhaqaale kamaana helin. Heshiiskaas maalintaas buu horta hirgalay. Baarlamaanka oo sidaa khiyaanada ah looga ansaxsaday oo madax bannaanideennii baa lagu soo xadgudbay ah laysugu keenay baa horta dhacday. Ninkii saaka Xasan aaminaah waa khaa'in la mid ah Xasan. Kuwii kii aragti macnaha aragti la'aan u geyso oo asagoon ogayn ku dhex dhaca waa meesheeda. Maadaama waagaasba aan Xasan ay noo geysay aqoon la'aan, aan u qabnay wax cun dabiira inuu leeyahay, waxa cuno, waxa boobo, dalkii dadka ha dhaco, laakiin xadgudubka nala ku samaynayo oo khayraadka iyaga, badahanaga, madax bannaanidannada, masiirka ummadda Soomaaliyeed, cir, dhul, bad intaba xadgudubka nala ku samaynayo, waxaan u qabnay inuu difaaceeda leeyahay, laakiin waa cadow dalka Soomaaliya ka shaqaysta weeye. Been ma la sheegaya anugu, runtaa iigu imaada. Maanta midda dhacday marka ee Netanyahu uu leeyahay kuma soo xadgudbi kartid mana aqoonsan kartid gobol ka mid ah Soomaaliya, waxba kama jiraan. Waa afka uurka maaha, nala kumana khiyaani karo. Xasan waa cadow. Wakaa asagoo la saaran, la sheekaysanaya, gacmaha haysta, ku dheggan Netanyahu. Waxaan ugu talagalay inaad ku qanacdaan. Wakaa Netanyahu ku dheggan. Maxaa Netanyahu u geeyey? Maxaa Netanyahu u geeyey? Asagaa soo saxiixay, asagaa heshiiskan maanta dhacay la galay. Baarlamaanka uu kulminayo o isugu yeerayo baarlamaan jira ma aha, baarlamaan sharafla ma aha. Qaarkood int sida ay u badan yihiin waa caloosha u shaqaystayaal. Maalintaas luluf bay qaataan kulankaa khiyaanada Xasan ka hor hortiisa uu uga jeedinayo ama ay ku hor saxiixayaan. Waxba kama jiraan. Kuwa sharafta leh oo karaamada leh oo cisada leh waa ka maqan yihiin shaqada qaran, shaqada khiyaanada. Xasan shaqo qaran ma hayo, shaqo Soomaaliyeed ma hayo, shaqo shisheeyuu hayaa. Shisheeyihii baa nagu soo duulay. Xadgudubkii badda dib dambe Xasan ugama hadlin, dib dambe Xasan ju ugama odhan. Waxay Itoobiya ka cabsatay shacabka Soomaaliyeed baa dhiidhiyey oo kacay. Waxay ogaadeen qof kasta oo Soomaali ah maantaa inuu fartaaya oo israacayaan. Sidaas baa heshiiskii badda Saylac ee Muuse Biixi iyo Abi sidaasuu ku baaqda. Aragti Xasan iyo mataqaannaa ka hadal Xasan iyo mataqaannaa sharaf Xasan midna ugama baaqan. Wallaahi been ma idiin sheegay. Qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo, dal iyo dibad, waa kii kacay. Qofkii qori haystay qorigiisu soo qaatay, kii gaalleef haystay gaalleeftiisu soo qaatay, mid walba waa soo diyaar garooba. Iskaayasi baa liyi Etoobiyay Abiyoo soo kaxaysa waxaad rabto. Abiy markuu arkay dadka Soomaaliya inaysan ahayn dad gabbanaya, dhulkooda iyo baddoodana lagu xadgudbi karo, tuug khiyaanoolaana aw saxiixu sameeyey ku cadgoosan kara, markuu arkay inaysan ahayn dadka Soomaaliyeed, ba Abiy futada gadaal dib u dhigtay, waa ka leexday. Cabsi Soomaaliyeed buu kaga leexday, cabsi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtinimo iyo madax bannaani ugama leexan. Maanta heshiiska socda marka Iyo kulanka maantay baarlamaanku yeesheen waa khiyaanadii oo kale weeye. Xasan anugu waxaan aaminsanahay, ogahay, dareemayaa sawirkiisaas heshiis au la soo galay Netanyahu inuu yahay Somaliland inay go'do, lacag inuu ka qaato, waxaana boorisku qaris tahay. Wax ka jira iyo wax ka dharban ma jiraan. Xasan waa kiisii. Xasan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dan uma hayo, ictiraami maayo, sharafteeda iyo ictiraafkooda iyo nidaamkooda iyo dowladnimadooda ilaalin maayo. Waxba kama jiraan Xasan. Xasan waa cadow, cadow waana dhex fadhiya cadowgu. Marka xilliguna khiyaani jiray ama khiyaanada beenbeentaan ugu gaadi jiray ama baarlamaan iskugu kulmin jiray ama shacabka Soomaaliyeed waxaan ku jirin laga dhaadhacsiin jiray ma aha. Shacabka annagaa u hadlayna, annagaa baraarujinayna, annagaa u sheegayna runta iyo dhabta, annagaa u sheegayna. Waa been khiyaanolaa weeye. Ku quusta Abiy Axmed, xadgudubkii badda ku quusta, heshiiskiisii iyo saxiixii iyo baarlamaan hor imaadkii iyo calacalkii iyo oohintii waxay isku beddeshay in heshiis 10% ah Xasan qaadanayo, 90-kana ay qaadanayso Turki, in baddannadii iyo dhulkanagii iyo shidaalkanagii iyo khayraadkanagii lagu iibsado. Intaasaa Xasan wixii wax kaloo noo soo kordhiya ma leh. Maantana waa tabtii weeye. Wax isbeddel ah oo aan Xasan maanta u haynaa ma jirto. Wanaag ma leh, difaaca Soomaaliyu difaacaya male, waa madaxweyne ma aha, ma shaqaynaysa waxaas, wax ka jira male wey. Khiyaanada ha la iska ilaalisho. Ciddaan ogaynay, haddiinaan malaynaynin ama aynaan ogayn, anaa idiin sheegay. Halkaa qaata, share gareeya barnaamijkaas, like iyo share siiya si meel fog u gaaro. Waan idin salaamayaa.